Waa dhalashada Nabigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeelee. Sanad walba 12-ka bisha Mawliid, munaasabada waaweyn oo lagu weyneynayo dhalashada Nabigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeelay, ayaa lagu qabtaa qeybo badan oo ka mid a dunida. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo dhalashada Nabigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Munaasabadaas oo ay soo qabanqaabiyeen qeybaha kala duwan ee culimaa udiinka Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Jameecada Luqmaaniya, gaar ahaan Sheekh Shanyaalow, waxaana lagu qabtay mawlaca sheekhaasi. Munaasabadda waxaa ka qayb galay culimaa udiin aad u fara badan, waxaana ka mid ahaa caalimkii weynaa ee Shariif Cabdiraxmaan Shariif Maxamed Shariif Ibraahim iyo Sheekh Cabdulaahi Xuushow. Culimaa udiinka Soomaaliyeed ee ka qayb galay munaasabadda ayaa ka sheekeeyey siirada Nabigeenna Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeelee.
Yani waxaan u taagna waxa waaye waa xafladdii dhalashadii Rasuuluraxma sala Allahu calayhi wasalam, raxmada rasuulkeedii, xabiibka Ilaahay, sida maaragtay qul bifadlillaahi wa biraxmatihi, sida Ibnu Cabaas laga wariyey, fadlullaahi alcilm waraxmatuhu sayiduna Muxamed sal Allahu alayh wasalam. Fadliga Ilaahay waa cilmiga waaye, raxmadana waa maaragtay rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, ana raxmatu muhdaah. Marka rasuulkeena calayhi salatu wasalaam wuxuu ahaa yacni dulqaadka iyo naxariista iyo sifo kasta oo maaragtay makhluuq la siiyey oo wanaagsan meesha ugu saraysa asigaa ku jiray, wax ku gaaraya ma jirin. Maaragtay fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay naxariis darteeda oo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay baad ugu jilacsanaatay. Marka Ilaahay baa isagoo dhanba naxariis ka dhigay. Waxaan hadda dhahay maaragtay aniga insaaniyaddan qiimeyna iyo dimuqraadiyeed iyo balaa'i waxaan la sheegaya iyo dadkan u naxariis waxba kama jiraan hadda reer galbeedka iyo gaalada ay wadaan. Maxaa yeelay midda rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo kale mid taariikhda soo martay ma aha.
Ku yidhi inamaa ana raxmatun muhdaah, nabigu wuu yidhi waxaa inamaa utamiima makaarim alakhlaaq, waxaa lii soo bixiyay makaarim alakhlaaq inaan taam yeela. Marka rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi ammaantiisa wax la soo koobi kara ma aha. Xasaan ibnu Thaabit muxuu dhahay radia allahu canhu: faajmala minka lam tara qadu cayni waaxsana minka lam talid nisaa, khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kama tashaa. Faajmala minka, qof adig kaa qurux badan, lam tara qadu cayni, ishay weligay ma arkinuu yidhi. Waxsana minka, qof adig kaa wanaag badan, lam talid nisaa, bilcaan ma dhalin yidhi, qof rasuulkaayna salawaatu calayhi wasalam ka wanaag badan. Khuliqta waa lagu abuuray mubara'an, adigoo lagaa beryeelay, min kulli ceeb, ceeb kasta, kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa, adigoo lagu abuuray saad doonaysid lagu abuuray oo kale tahay yidhi. Marka rasuulka ammaantiisa dad badanaa ammaaneen, Ilaah baa ammaanay oo innaka lacalaa khuluqin cadiimin yiri, wabimaa raxmati min Allahi linta ayaa lagu ammaanay aayado badan, aayaddii oo callamaka maa lam takun taclam wa kaana fadluhu calayka cadiiman. Marka rasuulka ammaantiisa horta wax la koobi kara ma aha. Waidaa kitaabullahi athnaa mufsixan, Ilahay kitaabka hadduu ammaanay asagoo caddaynaya ammaanta, kana alqusuuru qisaara kulli fasix, nin kasta oo fasix aba macnaha waa gaaban yahay, macnaha wax kasta hadduu ammaana qusuuru ku jira, maxaa Ilaahay ma gaari kara, Ilahay ma gaari kara. Marka rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi sidii oo qasiidadii uu yidhi ninkii la dhihi jiray Xadaad, shariifkii Xadaad la dhihi jiray, qasiido oo nabigu ku ammaanayo uu tiriyey markii uu tagay Madiinatulmunawara. Qasiidadaas beed ka mid ah wuxuu ku yaallaa haddaba qabriga nabiga korkiisu ku yaallaa bannaanka. Beedka 16aad uu ahaayey, beedka 16aad meeshu ku yaallaa, anta kalena macnaha qabriga gudihii ku yaallaa. Beedkaas maxaa way? Wuxuu yidhi: nabiyun cadiimun khuluquhu lkhuluqu aladii lahu cadama araxmaanu fi sayidi lkutub. Nabiga nabi weyn waaye, Ilaahay raxmaanku uu weyneeyey, dabeec fiican leh, sayidulkutuba lagu weyneyey, kutubta kan sayidkooda Qur-aanka lagu weyneyey.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV.